Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo soo baneeyay furmaha hore ee dagaalka. Dowladda Shiinaha oo casuumaad u fidisay madaxweynaha Soomaaliya kadib baaqashadii safiirka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha. Golaha Shacabka oo u codeeyay axdiga xakameynta maandooriyaha dalka soo galo. Madaxweynaha Mareykanka oo ka jawaabay warar sheegaya in uu aqoonsan doono maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 100 saraakiil ah ayaa lagu dilay dibadbaxyaasi ka socda dalkaasi Iiraan. Qodobadaasi qodobadii kale ugu soo kordho ayaad ku daawan doontaan warkeena. Waa anigoo Warsama ayaa idinla socodsiinaya. Haddana haddii aynu ku bilaabno, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo soo baneeyay furmaha hore ee dagaalka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland islamarkaana gadoodsan ayaa xirtay wadada isku xirta magaalooyinka Kalabeer iyo sidoo kale Boosaaso ee gobolka Bari maamulka Puntland. Ciidamadani oo ah kuwa aada u tababaran islamarkaana tiradooda la sheegay inay aada u fara badan yihiin, kana tirsan kuwa maamulka Puntland kana soo baxay furimaha hore ee dagaalka ayaa xirtay wadada isku xirta magaalooyinka Kalabeer iyo sidoo kale Boosaaso gobolka Bari ee maamulka Puntland. Ciidamadani ayaa kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka ee buuraha Calmiska, Calmadow iyo sidoo kale Goolis silsiladaha, halkaasi oo ay dagaal kula jiraan ururka Daacish ee ka dagaalama gudaha buurahaasi. Ciidamadani oo indhawaalaba dagaal kula jiray kooxdan argagixisada ah ee Daacish ayaa sidoo kale waxa ay ka gadoodsan yihiin arrimo la xiriira mushaaraadka iyo xuquuqda ciidanka. Waa markii labaad oo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay xiranayaan waddo kana gadoodayaan arrimo la xiriira mushaaraadka ciidanka iyo xuquuqdooda tan iyo intii uu socday dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo diray fariin la xiriirta in xal degdeg ah laga gaaray ciidamadan gadoodsan ee xirtay wadadan isku xirta magaalooyinka Kalabeer iyo sidoo kale Boosaaso ee gobolka Bari, si xal looga gaaro in aysan soo noqnoqon arrintan la xiriirta in ay xirtaan wadooyin islamarkaana ka gadoodaan iyagoo dagaal kula jira kooxaha argagixiso oo diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya.
Dowladda Shiinaha oo casuumaad u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib baaqashadii wasiirka arrimaha dibadda. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in Beijing ay taageerayso Soomaaliya si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, isagoo hadalkani ka sheegay khadka telefoonka uu maalinimadii Axadda ahayd uu kula hadlay dhiggiisa Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha. Wadahadalka telefoonka ee uu la yeeshay dhiggiisa Soomaaliya intii uu ku guda jiray booqashadiisa Afrika, isagoo sheegay in Shiinuhu uu ka soo horjeedo isbahaysiga Somaliland ay la leedahay maamulka Taiwan si ay madax bannaani u raadsato. Soomaaliya ayaana qorshuhu waxa uu ahaa inay qayb ay ka noqoto booqashada sanadlaha ah ee sanadka cusub ee diblomaasiga Shiinaha uu ku marayo Afrika, taasi oo sidoo kale ay ku jiraan dalalka Itoobiya, Tanzania, balse booqashadan ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira war-saxaafadeed ka soo baxay waddanka Shiinaha oo ay ku sheegtay isbeddel ku yimid dhinaca socdaalka. Waxa ay markaasi booqashadani Beijing ay ku tilmaamtay in uu Jimcihii uu ku tegi lahaa Soomaaliya, iyadoona sidoo kale arrintani si degdeg ah loo bedelay, inkastoo Shiinuhu uu shaaciyey in markaasi safar kale uu ku tegi doono wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha Soomaaliya. Booqashadan ayaana noqon lahayd tii ugu horreysay wasiir arrimo dibadeed oo Shiina uu ku tago Soomaaliya tan iyo markii dowladdii duntay sanadii 1991-kii. Waxaana sidoo kale la qorsheeyey xilli xasaasi ah oo ku beegantay wax yar kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Booqashadii wafdiga dowladda waddanka Shiinaha ee maalinimadii Jimcada ahayd ay ku imaan lahaayeen Soomaaliya ayaana sidoo kale dib u dhacay sababo la xiriira arrimo farsamo oo dowladda Shiinaha ayaana bayaan rasmi ah waxa ay ka soo saari doontaa arrintan, ayuuna yiri mas'uul ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo la hadlay wakaaladda wararka AFP, isagoo codsaday in aanan magaciisa la shaacinin. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha ayaana taasi beddelkeeda si toos ah waxa ugu duulay halka xigta qorshihiisa socdaalka.
Oo ahaa dalka Tanzania, waxaana la filayay in uu kula kulmo Madaxweyne Saamiye Suluhu Xasan magaalada Dar es Salaam. Shiinaha ayaana sidoo kale maalgashi ballaaran waxa uu ku sameeyey Tanzania sanadii u dambeeyey, gaar ahaan aagga canshuurta yar ee dhaqaalaha gaarka ah, halkaas oo markaasi looga diiwaan geliyey 343 mashruuc oo Shiinuhu maalgeliyey oo qiimahoodu uu dhan yahay 3.1 bilyan sanadkii 2025-ka, sida markaasi wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha ay bayaankan ay ku sheegtay. Booqashadan ayaana sidoo kale timid xilli markaasi xiriirka Tanzania iyo reer galbeedka oo wax u dhimaya dhaleecayn markaasi loo jeediyey olole markaasi iska dhicin ah oo lagu qaaday dibadbaxayaashii markaasi doorashadii sanadkii hore markaasi dhacday dooda badan dhalisay. Khamiisi ayaana sidoo kaleeto waxa uu qorshuhu ahaa in uu markaasi uu la kulmo madax kaloo Afrikaan ah, laakiin waxa uu gebi ahaanba u joojiyay socdaalkiisa.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo u codeeyay axdiga xakameynta maandooriyaha dalka soo galo.
Ansixinta iyo meelmarinta axdigan lagu xakameynayo tubaakada oo ah heshiis caalami ah. Meelmarinta axdigan waa tallaabo aan hore u qaadnay oo aan sare ugu qaadayno caafimaadka bulshadeenna, aan uga hortagayno dhibaatooyinka ka dhasha tubaakada iyo productska la xiriira. Akhrintii koowaad dhowr xildhibaan baa su'aalo ka keenay: maxaa tubaakada keliya loo dhahayo, taabuuga iyo shiishadda iyo sigaarka iyo maxaa loogu dari waayo? Waxaan rabay inaan arrintaasi bayaamiyo. Productiga ka hadlaynaa, waxaana soo galaya wax walba oo ku saabsan product tubaako ah, ama ha noqoto shiishadda la dhuuqo, ama ha noqoto sigaarka la cabo, ama ha noqoto midda la calaajiyo, ama ha noqoto taabuuga ha noqoto, ama midda sanka la saarta ha noqoto, nooc walba oo ayuu ka hadlayaa axdigan. Sidoo kale waxaan arkayay dad akhrintii koowaad su'aal ka keenay oo dhahaya: tubaakada keliya maxaa loogu koobay ee sigaarkana loogu soo qaadkana loogu soo dari waayey? Sharcigii aad halkan ku baasgarayseen, sharciga daawada, hindis sharciyeedka daawada ee haddan aqalka, waxaa ku jira chapter ka hadlaya substance use. Substance use-kaas ayuu soo galayaa qaadka.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay aqoonsiga maamul goboleedka Somaliland. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo wargeyska The New York Post wax ka weydiiyey in uu aqoonsanayo Somaliland islamarkaana uu ku raacayo go'aankii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa diiday inuu raaco go'aankaasi. Donald Trump ayaa si fudud waxa uu yidhi: "Diyaar uma nihin inaan aqoonsano Somaliland." Waxaana uu madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu dhowaan uu ka biyo diiday in uu qaato go'aanka Netanyahu kadib markii ay ka wada hadleen arrinta Gaza iyo sidoo kale heshiis uu waday. Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz oo muddo ololeynaya in la aqoonsado Somaliland ayaa dhowaan isku dayay in uu madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu ku qanciyo aqoonsigaasi, balse waa uu ka biyo diiday qaadashada go'aankaasi. Cruz ayaana dhinaca weliba waxa uu isku dayay inuu Donald Trump uu ku qanciyo aqoonsashada Somaliland. Mar warqad ayuu u diray, mar si toos ah ayuu ula kulmay, mar kalena waxa uu dad badan uu ka codsaday in madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump markaasi laga dalbado in uu si degdeg ah markaas u aqoonsado Somaliland. Israel ayaana sidoo kale garabkeeda waxay ka weysay dalal badan oo ku dhinac taagnaa go'aamo kala duwan oo horey u qaadatay, waxaana ay sidoo kale ay ka weysay in ay ku taageeraan go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu u kala jaro Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Wakaaladda wararka ee Tasnim ee Iiraan ayaa daabacday liis cusub oo shaqaalaha lagu dilay shaqaaqada ka socota dalkaasi Iiraan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dalkaasi lagu dilay ay ku jiraan shaqaalaha booliska ilaalada kacaanka ee Islaamiga iyo sidoo kaleenta ciidamada gaarka ee Basij. Wakaalada wararka ayaa rabshadaha ku tilmaantay in ay ka dambeeyaan kooxo hubeysan oo argagixisa iyo sidoo kaleenta kooxa u taageera Mareykanka iyo Israa'iil. Waa inaga intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan kan kiisa xigay ka kulmi doono, Sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.